Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Sabdi ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xiisad cusub oo ka dhex qaraxday Koongareeska dalka Maraykanka iyo weliba Madaxweyne Donald Trump. Sheeko la yaab laha soo baxday. Koongareeska xildhibaano ku jira oo qaarkood laleeyahay labada dhinacay ka socdaan, xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga labadaba way ka socdaan, ayaa waxay taagan yihiin dagaalkan Iiraan lagu qaadayo waa dagaal masiiri ah, wax kastaa ka imaan kara, waynala rogmi kartaa baasha beesha, wax sahlan ma jiraan, way noo fududaan kartaa, laakiin yaa qaadaya mas-uuliyadda haddii rogmato baash oo Maraykan lagu jebiyo dagaalkaas, maraakiibtiisa la cabsiiyo biyaha sida ay Iiraan ku hanjabayso? Maxaa dhacaya? Dood kululaa dhacday. Waxaa la yidhi marka ninkan gabgablaha ah amar keligiisa yaan lagu fasaxin inuu inta amar iska bixiyo weerar la yska qaado, waxaa suuragal maaya dheen. Marka waxaa baarlamaankia marka waxay isballansadeen bilowga toddobaadka. Bilowga toddobaadka wuxuu u bilowdaa gaalada Isniinta ama Talaadada. Bilowga toddobaadkaas ayaa marka fariisanaynaa yidhahdeen, waxaan cod u qaadaynaa annaga dhexdeena, cod waxaan u qaadaynaa inaanu ninkan keligiis amar bixin karin, oo marka uu rabo Iiraan inuu weeraro, golaha sharci dejiyayaashu inay iyaguna cod u qaadaan, kadib codkaas uu ku weeraro. Dagaalkan dagaal sahlan ma aha, dagaalka dagaal sahlan ma aha. Marka xildhibaanada waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin codkaasaan qaadaynaa, ninkan awooddan uu gebgabla leeyahay aan ka qaadno. Hadduu rabo inuu weeraro, waa in golaha sharci dejiyayaashu ay arrinkaa ogolaadaan. Marka Trump waxaa leeyahay meesha caqabada kaga soo socota, keligiisa ma faysteen karo haddii baarlamaanku inta fadhiistaan go-aankaa gaaraan. Haddii uu wax weerara qaadayo marka waa inuu iyaga la tashadaa. Arrinkaasaa marka meesha yaala. Marka waxaa la yidhi Isniinta ka hor ama Talaadada marka ay fadhiisanayaan baarlamaanka, intaysan fadhiisan ka hor ninkan amuu fasax bixiyaa oo caawa oo Axad soo galayso iyo habeenka Isniinta soo galaysaba ninkan amuu bilaabaa hawsha. Sheekadaas waa marka socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa saaki qoray. Wuxuu leeyahay Kongareeska dalka Maraykanka, waa baarlamaankee, waxaa ka go-an inay codeeyaan si looga mamnuuco Trump inuu weerar qaado Iiraan isagoo oon wax coda ka helin ama ogolaanshiyaa ka helin aqalka Kongareeska. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Kongareeska dalka Maraykanka ayaa la filayaa bilowga isbuuca soo socda inay u codeeyaan mashruuc qaraar kaasoo gacmaha qaban doona awoodda Madaxweyne Donald Trump ee uu ku doonayo inuu ku weeraro dalka Iiraan. Waxaana ay sheegeen in sharci dejiyayaasha la-aantood aanu weerarkaa qaadi karin haddii codkaa xildhibaanada wada mooshinkan ay ku guulaystaan. Haddii sheekada halkaa gaarto, odaga waa banjarayaa, keligiisa go-aan ma gaari karo. Waa in baarlamaanka fariisto u yidhaha waa la weerari karaa Iiraan, markaasuu asagu amarka kama bixinaya. Laakiin hadda baarlamaanka intuu ka fariisanayo odaga ma sii hordhici doonaa, ma hormarsan doonaa wixiisa? Xaalku halkaasuu marka marayaa. Sheekadaasu marka iyaduna way cusub tahay. Kolley waxaa la sugayaa bilowga toddobaadka yidhaahdeen, Isniinta u bilaabanayaa toddobaadkooda, ama Isniinta ama Talaadada midkood ayay kulmi doonaan. Laakiin Trump ka hor uu ku kala baxaaba hadduu rabo, ayagoon waxba weydiin. Hadda isagoo amarka waa bixin karaa, dagaalkaa la geli ah. Laakiin waxay leeyihin ka digtoonow, dagaalkan waa masiiri, wax kastaa meesha lagala kulmi karaa. Marka sheekadu marka waa sii cuslaanaysaa marba marka ka dambeeya. Waaya markabkii ay sugayeen ciidamada Maraykanka ee USS Gerald Ford ayaa la sheegay inuu soo galay shalay badda la yidhaahdo Mediterraneanka. Mediterraneanku marka waa bad ballaaran. Israa'iil dhinacay ka haysataa, Masar dhinacay ka haysataa, Libiya dhinacay ka haysataa, Lubnaan dhinacay ka joogtaa. Macnaha waa badda deriska la ah Bariga Dhexe. Waxaa lagu leeyahay xataa hadduu meeshiisa iska joogo oo badda Mediterraneanka uu iska joogo, halkaasuu dagaalka ka wadi karaaba. Laakiin hadda lama oga inuu kasii gudbi doono, Bariga Dhexe tegi doono, Mise Bariga Dhexe looma baahna, kii kalaa jooga oo isna diyaaradaha iyo wixii watay. Marka hawsha halkaasay joogtaa. Macnaha nimankan xisaabtoodii hadda hadday dagaal rabaan waa diyaaraa laleeyahy. Macnaha markabkii waa soo dhawaaday badda Atlantic, waa kasoo gudbay, wuxuu yimid badda layidhaha Mediterraneanka, Israa'iil agteedu joogaa. Halkaas dagaalku marka diyaaraduhu inta ka kacaanay ka dagaalami karaa, gantaalaha wuu ka ridi karaa, isaguna halkaasuu ka afuufi karaa. Midkii kaleoo Bariga Dhexe jiray isaguna halkaasuu isaguna ka garaaci karaa. Marka dagaalku halkaasay marka isaga dhiidhiibi doonaana laleeyahay. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay qoraysaa markabka xambaara diyaaradaha ee la yidhaahdo Gerald Ford ayaa la sheegay inuu soo galay biyaha badda la yidhaahdo Mediterraneanka, iyadoo ay sii kordhayaan hanjabaadaha ku saabsan in la weerarayo Iiraan. Waaya marka markabka isagoo diyaarado saas dhinacyada uga socdaan, helicopter ha dhihin, mid dagaal ha dhihin, saas u socda, dhoolatus a lasoo gala meesha. Macnaha wuxuu fariin u dirayaa Aayatullaahiga: sooma dhihin markabkaaga ili aragtiya naga dhexaysa, hadduu yimaado waa biyaha cabsiinaynaa, soo lama dhihin? Marka haddii leeyahay cabsiin karuu leeyahay, jaja saasoo u socdaa, gob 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 gob, markaasoo dhinacyada dhan diyaaradihii asaga ka kacaya, dhinacyada dhan ka socda. Marka meeshaan booto bahashi ahayd iyo hanjabaad waa ku baaba'een meesha, dhagaha la iska garaacay. Haddaba marka waa arki doonaa kolay xaaladahaas iyaguna way soo kordheen. Waxaa kaloo soo kordhay oo saakay wararka cusub ka mid ah, xalay waxaa la yidhi kumanaan ciidan ah ayaa laga qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka. Meel la geeyey lama sheegin, laakiin waa la raray, diyaaradaha daabulay. Waa tii saldhigyadana gantaalo lagu xoojiyo, kuwo kalena waa lagu daraa layidhi, iyadoo laga baqayo askarta in lagu baabi'iyo meesha. Marka haddiiba meeshan marka waxaa taala calaamad su-aal, haddiiba ay fududdahay Iiraan oo saacado lagu qararamsan karo ama maalmo, oo wixii ay soo tuurtaba hawada lagu qaban karo, waay cabsida intaa la eg Maraykanku ay ugu jirtaa, ciidankiisa u daabulaya? Waxaa leeyahay marka Maraykanku wuxuusan xataa war badan ka hayn awoodda gantaalahan. Kuwii 12-ka maalmood lee la arag, kuwo kaloo kasii khatarsanaa Iiraan samaysanay taagan tahay. Kuwiiyaa meelo badan lagu garaacay, soo maha, isagoo indhihiisu shantiyiina Israa'iil nagta laga saaray oo weliba saldhigiisii Qadar la duqeeyey. Marka hadda waxaa leeyahay askartii waa laga qaadayaa, in yaroo gantaalahaas ku shaqaysa keliya ayaa saldhigyada lagu reebayaa. Taana marka waxay ka dhigataan leeyahay odaga dagaalna waa rabiyaa waana baqaa. Iiraan marka waa laga baqayaa. Haddaba meesha baashu aadi doonto lama yaqaano. Iiraan ma la sibirxan doontaa meesha? Ma Ayatullahiga ma la cuni doonaa? Ma laga saari doonaa Iiraan meesha? Ma waxbay dhagaha ka garaaci doontaa Maraykan meesha? Wixii ukumihiisa oo dhan meeshuu isugu keenay, awooddiisa dhan waa meeshuu ku jabi lahaaya. Adduunkan 100 sanaba markii la joogaba waxaa la yidhi awoodaha way isdhimayaan. Waa waxay ka mid tahay awoodaha Ilaahayay ka mid tahay awoodaha adduunkan. Taariikhaha lasoo maray 100 sanaba isbedelaa dhaca.